Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo fariin u dirtay dowladda Koonfur Afrika, dowladda Sacuudiga oo ka cadhootay gubidda kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Sidoo kale dowladda Iiraanna waxay war murtiyeed ka soo saartay gubidda kitaabka Qur-aanka ah ee ka dhacday dalka Sweden. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda dagaal ee dalka Ukraine. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roo warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa ka tacsiyadeeyey dowladda Koonfur Afrika dadkii ku naf waayey daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika. Sidaa waxa uu ku sheegay wasiir Kayd qoraal kooban oo uu soo saaray oo nuqul ka mid uu soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News, waxaana u dhignay sida tan: Anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika. Waxaan idinla qabnaa tiiraanyada dadkii aad ku weydeen daadadkii iyo fatahaadihii burburiyey magaalada, islamarkaana ay dadka badani ku dhinteen. Hadalkani ayaa ka dambeeyey kadib markii madaxweynaha dalka Koonfur Afrika uu sheegay in dhimashada ku dhowaad 400 oo qof, burburka kumanaan guri, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale saameynta dhaqaale ee ay ka tageen. Waxaa bilowgii toddobaadkani uu booqday goobaha daadadkii ay saameeyeen iyo goobaha KwaZulu Natal, balse wixii markaasi ka dambeeyey tirada dhimashada ayaa si xawli ah sare ugu kacday. Waxaa weli lalayahay dad aad u fara badan oo ay daadadku saameeyeen. Saraakiisha ayaa sheegeen 398 qof ay dhinteen, 27 kalena ay weli maqan yihiin. Roobabka dheeraadka ah oo Sabtidii ka da'ay ayaa kordhiyey khatarta fatahaadaha kale. Dowladdu waxa ay qoondaysay 68 milyan oo dollar si loogu gurmado dadka dhibaataysan. Kooxaha samata bixinta ee Zenina ayaa la geeyey qaybaha kala duwan oo ka tirsan gobolka, laakiin fursadaha lagu heli karo kuwa badbaaday ayaa aad u yar. Dadaalada lagu raadinayo kuwii badbaaday ayaa waxaa sidoo kale caqabad ku noqday in qaar in howlwadanada baldoosyada wax qodayey ay u tagaan fasaxa ciidda Masiixiga ah. Sacuudi Carabiya ayaa aada uga cadho wararka sheegaya in si ula kac ah Qur-aanka loogu gubay Sweden, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu ay ku xustay bayaan ay saaka soo saartay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa bayaankeeda waxa ay ku tidhi: Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay gudbinaysaa cambaaraynta Sacuudi Carabiya ee ku saabsan tacadiga iyo daandaansiga Muslimiinta. Bayaankan ayaa intaasi ku daray: Sacuudi Carabiya waxa uu xoojinayaa muhiimadda dadaalada lagu dardargelinayo wadaxaajoodka, dulqaadka iyo wada noolaanshiyaha, iyo sidoo kale baabiinta nacaybka, xagjirnimada iyo tacadiyada dhammaan diimaha iyo goobaha barakaysan. Dalka Sweden isku dhacyo ayaa maalintii afraad ka socda magaalooyin badan oo ku yaala dalka Sweden, waxaana rabshado ay ka dhasheen iskuday ay kitaab Qur-aan ku gubayaan koox ka soo horjeeda soo galootiga oo uu horkacayo cunsur u dhashay dalka Denmark oo lagu magacaabo Rasmus Paludan. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in saddex qof ay ku dhaawacmeen magaalada bari ee Norrköping Axaddii, kadib markii booliisku ay rasaas digniina ku rideen dibadbaxayaasha. Dhowr baabuur ayaa la gubay, ugu yaraan 17 qofna waa la xidhay. Sabtidii, baabuur uu ku jiro bas ayaa lagu gubay koonfurta magaalada Malmo oo ay ka socdaan isu soo bax ay dhigayaan kooxda.
Kooxda midigta fog. Ficiladaasi ayaa waxa ay horseeday in dowladaha Iiraan, Ciraaq ay u yeedhaan wakiilada Sweden si ay uga dhiidhiyaan gubidda nuqulada kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Muslimiinta Sweden ayaa booliiska dalkaasi ku eedeeyey inay Paludan u ogolaadeen falka ka cadhaysiiyey qoomiyadooda oo loo baahan yahay inay ka joojiyaan. Rasmus Paludan, oo sidoo kale haysta dhalashada Sweden oo hogaamiye dhaqdhaqaaqa Stram Kurs ama Hardline, ayaa sheegay inuu gubay kitaabka ugu xurmada badan Islaamka, uuna ku celin doono ficilkaasi. Paludan oo sidoo kale haysta dhalashada Sweden ayaa sanadkii 2019-kii ku ciyaaray kitaabka Qur-aanka xilli uu ku sugnaa xaafadda Nørrebro ee caasimada dalka Denmark ee Copenhagen. Ugu yaraan 16 askari oo booliis ayaa la sheegay in lagu dhaawacay, dhowr baabuur oo booliis ahna lagu burburiyey rabshadihii Khamiistii, Jimcihii iyo Sabtidii ka dhacay meelihii kooxda midigta fog ay qorsheynayeen inay kitaabka Qur-aanka ku gubaan, sida ay sheegeen xaafadaha Stockholm iyo magaalooyinka Linköping iyo Norrköping. Paludan ayaa ku hanjabay in ay isku soo bax kale ku qaban doonaan Norrköping Axadda, taasoo keentay in dibadbaxayaasha ay iskugu soo baxaan halkaasi, sida ay sheegtay Deutsche Welle. Booliiska deegaanka ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen ku sheegay inay rideen rasaas digniina kadib markii ay la kulmeen weerar, waxaana sida muuqata saddex qof ay ku dhaceen baastoolado. Taliyaha booliiska Sweden Anders Thornberg ayaa Sabtidii bayaan uu soo saaray ku sheegay in mudaharadayaashu ay muujiyeen in aanay dan ka lahayn nolosha askarta booliiska, isagoo intaasi ku daray: "Hore ayaan u aragnay rabshado wata, balse tani waa wax kale." Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Sweden Magdalena Andersson ayaa cambaaraysay rabshadaha ka dhacay dalkeeda iyo weerarada ka dhanka ah booliiska. Sweden waxa ay dadka u ogoshahay inay soo bandhigaan aragtidooda, mid wanaagsan iyo mid xunba. Waa qayb ka mid ah dimuqraadiyaddeenna. Wax kasta oo dhacay maaha in la horseedo rabshado, taasi ma aqbali karno, ayay u sheegtay wakaaladda wararka ee TT. Rabshadaha waa waxa uu doonayo Rasmus Paludan, waxa uu rabaa inuu iska hor keeno dadka, ayay hadalkeeda raacisay. Aasaasaha xisbiga midabada kala duwan ee Sweden Mikail Yüksel, asal ahaana ka soo jeeda Turkiga, ayaa sheegay in boolisku ay difaacayaan ninka muujiyey Islaam nacaybka. Waxa uu tilmaamay in Paludan uu had iyo goor ficiladiisa ka sameeyo deegaanada ay muslimiintu ku badan yihiin, gaar ahaana agagaarka masaajidka, si uu u kiciyo dareenka dadka. Yüksel ayaa intaa raaciyey in booliisku ay ugu baaqaan dadka muslimiinta inay isdejiyaan xilli hortooda lagu gubayo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ma aha markii ugu horreysay ee ay kooxdan kitaabka Qur-aanka ku gubaan Sweden, oo sanadkii 2020-kii mudaharadayaashu waxay dab qabadsiiyeen baabuur afaafka hore dukaamadana waxaa ku waxyeeloobay isku dhacyo ka dhacay Malmo. Paludan oo ah qareen Denmark ku dhashay ayaa sanadkii 2017-kii aasaasay xisbiga Stram Kurs oo micnihiisu yahay xagjir. Xisbigan oo ah mid ku dhisan afkaarta Islaam nacaybka iyo soo galooti diidka ayaa isku tilmaama inuu yahay kan ugu wadanisan Denmark. Doorashada guud ee Denmark ka dhacday 2019-kii, xisbiga Stram Kurs ayaa helay 1.8 codadkii la dhiibtay, taasoo muujinaysa inaanu shacbiyad ku lahayn gudaha waddankaasi. Muuqaal uu sannado ka hor duubay Paludan ayaa waxaa ku jira qaybo uu ku sheegay inuu jeclaan lahaa in muslimiinta laga tirtiro dunida oo dhan. Bishii August 2020, xisbiga Stram Kurs ayaa xaafadda Rosengård ee magaalada Malmo ku qabtay xaflad qur-aan gubisa, taasoo dhalisay dibadbaxyo rabshada wata oo hadheeyey magaaladaasi. Muslimiinta Sweden ayaa ku baaqay in dastuurka dalkaasi lagu daro qodob mamnuucaya aflagaadeynta diimaha, si aanay fursad u helin kooxaha xagjirka sida Rasmus Paludan iyo xisbigiisa Stram Kurs. Wararka ka imanaya magaalada Muqdishona waxa ay sheegayaan in qarax loo malaynayo inuu ahaa hoobiyo uu ku soo dhacay dhismaha baarlamaanka bannaankiisa xilli ay socotay doodda baarlamanka. Wararka ayaa sheegay inay istaagtay dooddii baarlamanka, xildhibaanada ayaa bilaabay inay dhismaha iskaga baxaan. Ugu yaraan toddoba qof oo iskugu jira shaqaalaha baarlamanka iyo askari ayaa ku dhaawacmay hoobiyaha ku soo dhacay barxadda dhismaha baarlamanka xilli ay socotay doodda baarlamanku. Waxaana si adag uga hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa cambaareeyey islamarkaana ku sheegay falla argagixisada ee la doonaya in lagu carqaladeeyo shaqada baarlamaanka federaalka ah. Qoraal lagu baahiyey bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: falalka argagixisada ee la doonaya in lagu carqaladeeyo shaqada baarlamaanka federaalka ah. Qoraalka ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu bogaadinayo dadaalka baarlamanka ee dhammaystirka iyo dardargelinta doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray taliyayaasha ciidamada inay Labanlaabaan dadaalkooda ku saabsan sugidda amniga iyo ka hortagista iskuday kasta oo lagu carqalado amniga dalkaas, gaar ahaan xilliga lagu guda jira arrimaha doorashooyinka. Iiraan ayaa si kul uga jawaabtay dhacdadii lagu gubayey Qur-aanka Kariimka ah ee ka dhacay dalka Sweden. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa arrintani dhaleecaysay, waxaanay sheegtay in dhacdadani ay tusaale u tahay faafinta nacaybka iyo ku-xadgudubka xorriyadda hadalka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Saciid Khatibuzaadah, ayaa waxa uu yidhi: Dhacdadani lagu gubayay Qur-aanka Kariimka oo ay ku kaceen cunsuriyiinta xagjirka ah ayaa ka dhacday booliiska hortiisa. Waxa uu sheegay in shucuurta muslimiinta Sweden iyo dalalka kale ee caalamku ay dhaawacayaan dadka raba inay falkan ku kacaan. Isku dhacyo ayaa maalintii afraad ka socda magaalooyin badan oo ku yaala dalka Sweden, waxaana rabshadaha ay ka dhasheen isku day ay kitaabka Qur-aanka ku gubayeen koox ka soo horjeeda soo galootiga oo uu horkacayo cunsuri u dhashay dalka Denmark oo lagu magacaabo Rasmus Paludan. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in saddex qof ay ku dhaawacmeen magaalada bari ee Norrköping Axaddii, kadib markii booliisku ay rasaas digniina ku rideen dibadbaxayaasha. Dhowr baabuur ayaa lagu gubay, ugu yaraan 17 qofna waa la xidhay. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.